يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Iminkana insha Allah waxay noo bilaabanaysaa muxaadaradeennii saddexaad maanta ee oo uu inoo gelayo insha Allah Xasan Axmed Yuusuf oo inagala hadli doono baananka islaamka iyo baanankan kale, ama dhul gaalaha ku yaallaan ama dhul islaamha ku yaallaane, maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Iminkana hadalka idinku badin maaye, waxaan idin kala dhex baxayaa insha Allah tabaaraka wa tacaala idinka iyo walaalkiin Xasan Axmed Yuusuf. Falyatafadal mashkuuran. Isaga iyo walaalaha kale khayrka wadaba waxaan leeyahay Ilaahw ka yeel qaar ka khayr badan sida aanu u malaynayno, una dembi dhaaf waxa aanaan ka ogeyn. Xasan, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca laga qoondeeyey waxa weeye waa bangiyada islaamka iyo bangiyada ribada maxaa u dhexeeya. Kolley waa cashar u baahan in wax la sharxo, sabuurad la qaato.
Labadaba waa la keenayaa.
Oo taagni wax lagu sharxo, waa cashar ku habboon ardayda. Markaynu ka hadlayno bangiyada, bangiyada waxaa ka horeeya marka hore dhaqaalaha. Bangiyadu waa qayb ka mid ah dhaqaalaha, economicska qayb ka mid ah weeye. Siduu economics markaa ku yimaadaa? Economicsku waa dad isu tegay weeye. Haddaad economic maqasho, marka hore waa dad meel ku nool, geographic location la yaqaano, halkaa ilaa halkaa. Dadkaasi waxaa dhex mara interaction, waxaanu nahna transaction, macaamalaad baa dhex mara. Macaamaladaa dhex marta ee ku saabsan xagga dhaqaalaha economicskaasaa la dhahdaa. Inaad intaa fahantaan, economics waxa weeye dad meel ku nool oo wada degan, dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dhex mara, wax iibsi hadday noqoto iyo wax soo saarid hadday noqoto. Economicsku markaa wuxuu ka jawaabaa saddex su-aalood. Saddexda halkaa hoose ku qoran weeye: maxaa la soo saaraa? Sidee loo soo saaraa? Yaa loo soo saaraa? Dunidii markay bilaabantay ilaa maanta intaasunbaa dadkii aqoon nimankii culammada economic ku takhasusay intaasay u qaybiyeen. Waayo waxaan doonaa tan inaan fahanno halkaynu socnaa ayaa ina fahansiinaysa, ina gaadhsiinaysa, oo ah bangiyada islaamka inaan ka hadalno. Marka hore waxaa jira dhaqaale, dadku way degan yihiin, dadkuna way macaamulaan sidaa imika u macaamushaan, wax iibsigoodaas ay iibsanayaan. Saddexdaas su-aalood buu ka jawaabaa. Haddaba dadka markii hore waxay ahaan jireen, dunidu markay bilaabatay umadba meel bay deganeed. Sababtaasa nebiyo kala duwan lagu kala diri jiray tuulooyin kala duwan, dadku ismay gaari jirin, socodku uu yaraa. Dadka meesha degan dhaqaalahooda waxaa loo yaqaanaa traditional system baa loo yaqaanaa. Weli meelaha qaarkood baa isticmaalaa. Waa markaa habka uu qaybsamo dhaqaaluhu waa afar shay iminka, awal saddex shay bay ahaan jirtay. Marka ka ugu horeeya waa ka traditional systemka loo yaqaano, waa ummad meel degan, dadku qof kasta baahidiisu ku filan yahay, beertiisii ayuu fashaa, uu soo saartaa, wax dheeraada uu yar yahay uu sameeyaa ama uu dibadu dhoofiyaa, export iyo import ma laha. Dadkaa degan waa dad qaraaba laga yaabaa ama isxiga oo meel wada jooga, halkaasay ku tafiirmaan, ay ku dhalaan. Dhaqaalahaas oo waxa loo yaqaano traditional system, badanka wax ma soo saaraan. Taas waa surplus is rare ugu qoran tahay halkaas. Dadkaasi technology ma isticmaalaan. Marka waa waqtigii hore. Kaa waa laga soo gudbay, dena waxaa la yimi dhaqaalaha loo yaqaano command system, ama waa kan loo yaqaano communismka loo yaqaano. Macnaheedu wax kale maaha, waa dowladdaa wax kasta leh, Centralized power buu leeyahay. Wax kasta waxaa leh dowladda dalka ka talisa, iyadaa maamusha, iyadaa dadka u fikirta, iyadaa wixii hantiya u qaybisa. Wax kasta oo weyn, bangiyada, tareemada, wax ku socdaan oo dhan kuwaasaas ka leh. Dadka waa loo fikiraa, ummadoo dhan waa isku mid, cid wax gaara si u leh ma jirto. Marka wixii shuyuucadda ee Soomaalidu soo martay. Ka ku xiga waa kan maanta dunida isticmaasho ee loo yaqaano free market. Kaasina waxa weeye dadku waa xor, waxay doonaan bay yeelaan, suuqu isagaa ismaamulaya. Waxaa loo yaqaano free market weeye. Saddexda su-aalood aan soo sheegnay, maxaa la soo saaraa, what to produce, iyo sidaa loo soo saaraa iyo loo soo saaraa. Kii traditionalka ahaa dadku isaga wax kasta la soo bixi jiray, tamaandhada la soo baxaya beerteeda, haddaan u baahto bariis tamaandhada ku bedeshaa, waan isku filanahay, cidna ma aqaan. Kii ku xigay ee shuuciddaha waxa weeye dowladda ku fikirta, yaa la soo saaraya, saa loo soo saaraya, maxaa loo saaraya, lagu fikiraya. Dowladda wax kasta iskale, dadku wax ma laha. Kani waxa weeye qofkaa wax kasta iskale, qofkana dantiisu ka raacanaya, self interestkiisu raacanaya. Aniga maanta haddaan dunida oo dhan qabsan karo waan qabsanaya weeye keligii. Dadka haddaan lahaan karo waan lahaanaya. Free marketka waa kaa, dowladdu ma dhex gasho. Haddana dhinaca kalena free maaha oo waatan sharciyada loo sameeyo. Saddexdaas ayuu marketka u qaybsamaa. Economiga la dhigtaa dunida oo dhan wadamada ku jira, kan u dambeeya loo badan yahay. Mid baa dhowaantan soo baxay oo loo yaqaano Islamic economic system. Kaasi wuxuu u dhexeeyaa labadii u dambeeyey, kuwan le free baanu nahay iyo kuwii shuyuucidda ayuu u dhexeeyaa. Dadku xor buu yahay inuu wax yeesho, building dheer baad yeelan kartaa, dahab iyo lacag baad yeelan kartaa, laakiin at the same time waa economic ku shaqeeya cadaaladnimo oo dadka taagta daran lama doonayo in lagu xoogsado. Waa justice buu ku salaysan yahay. Wax dowladdu ay maamushana way jiraan, wax businessku ama qofku xor u yahay oo uu samaysan karana wuu jiraa. Intaas in duwan baana inuu fahno labadaas buu dhexeeya. Diinteena waa maxay? Waa diin wasadiya, soolama odhan, waa dhexdhexaad, ummadahaad u dhexaysaan. Systemkeena oo wasadiyadaas ay ka muuqataa meel kasta, ficil kasta oo qofka muslimka ama muuminka sameynayo wasadiya ka muuqanaysa meel kasta. Dhaqaalahaagi maxaa ka muuqanaysaa? Dadkii xoolahooda wada qaadan maysid, dadkii yaryaraana dhulka lama dhigayo. Waa wasadiya, kuwana waa la siinayaa, kuwana qofka uu xor inuu shaqaysto oo awooddiisa meeshii gaadhsiiso la eego. Inta haddeen fahno, waxaynu kaloo aad u habboon inaynu fahno waxa loo yaqaano ribada. Ribada kole wacyi u ciid culimada ka tiri oo ka hadashay ribadu siday ay ummadda u baabiso, sida ay qofka u baabiso, waana dembi weyn. Waa dembiga keliya laleeyahay Ilaahay baa ayaa dagaal kula jirta. Qof Ilaahay yidhi dagaal buu kula jiraa, kabtiisu ma yeela baraka markaasaa u dambeysa. Ilahay markuu ka hadlayo ribada wuxuu lahaa ribada yamxaq, waa wax la maxqinayo, waa wax la tirtirayo, la baabiinayo. 100 bilyan baad heli kartaa, British zero ay noqonaysaa. Waa ribada iyo caadada loo yaqaano. Qofka muslimka ee muuminka inuu ribada uu ka fogaado ayaa muhiima. Maaha dembi laysu xalaaleeyo oo qofku uu leeyahay ii banneeya, ma samayn karaa, ma samayn karaa. Waa dembi dunuubta ka mid ah. Dembi miyaa lagu xalaaleyn karaa? Marka laysuma xalaaleeyo dunuubta. Marka ribadu waa wax aada looga dheeraado. Marka maxaad u baahan tahay qofka muslimka ee muuminkii inuu fahmo weeye. Qof kastoo baayac mushtareynaya oo business furtay waa inuu ribada bartaa, malaa waajib bay ku noqonaysaa. Baayac mushtari kasta ahaw, meel kasta ku jir, inaad taqaano transactionka, waxa loo yaqaano mucaamalaadka, fiqul mucaamalaat, waxiibsiga, halkeebaa dembi iga soo gelaya. Ilaa waxaan waa waxaad xalaashanaysa marka afkaaga weeye, wixii afkaaga gelayay si aad xalaal uga dhigto inaad fahamsan tahay halkee kaaga soo gelaysaa ribadu waa muhiim. Waa baab barashadiisa loo baahanya qof kaste from iskuulka markuu galo in loo dhigo ribadu waxay tahay, intay u qaybsanto iyo halkay ka soo gelayso. Haddaad baayac mushtaraysaba oo aad business gashana, waxay kugu noqonaysaa qasab inaad taqaano. Shirkad haddaad tahayna waa laga maarmaan. Anigu waxaan u arkay inay laga maarmaan tahay in ay shareecada cid taqaano oo kala talisa ay lahaadaan business kasta ku jir. Waayo waxaa saxeexaysaa waa dealal, waa contractyo, waa inba saxeexaysaa. 150 nooc bay leedahay, meelo badan bay kaa soo gelaysaa. Waxyaalo Islaamka mamnuucay ayaa jira oo badan saynu arki doono. Waxaasoo dhan ma garan kartid. Dadku iyagoo aanay ogeyn bay ribada ku dhacaan. Haddaad business leedahay marka waxaad u baahan tahay culimo kaa eegta, waa sharci waxaanaan saxeexayaa ma saxeexi karaa ayaad u baahan tahay. Haddaynu ka soo sheekeynay markaa economic systemka afarta u qaybsamo, Oo Islamic economy ugu dambeeyey. Ribada hal tusaale baan ka bixinayaa sida ay waxay keento. Ribadu waxay keentaa addoonsi bay keentaa. Maanta miyuu addoonsi dunida ka jiraa? Dadkaad addoonsan kartaa, ummad baad lahaanaysa adiga min duuni illaahi ku caabuda. Waayo maanta haddaan anugu lacagan ku amaahiyo aan ku siiyo, anaa kule weeye, ila ma bixin kartid wixii. Bilyan baan ku siinaya, ma bixin kartid. Dena waxaan idhaahdo sameeyaad samaynaysaa, haddii kale waan idin xidhxidhayaa, anigaad ii xidhantii weeye, iskama bixin kartid. Marka qofka dadka amaahiya ama lacag siiya ama ribadaas ay u taranto, at the end wuxuu ku dambeynayaa in uu dadka lahaado, dadku inay Ilaahay sakadii ay isagaba caabudaan. Ilaa wuxuu doonu ku odhanayaa samee samee. Ha khatarta leeda waata. Ilaahay sababtu u xaaraantimeeyey waxa weeye ugu waaweyn lacagta lacag in lagu beddesho oo aad tiraahdo ii kordhi mar kaste, 100 baan ku siiyey milyan, haddana 200 bay noqotay, 300 bay noqotay, ma bixin kartid, hantidaadaan qaadanaya, dhulkaagaan qaadanaya, dalkaagaan qaadanaya, dabeedna anaa ku lahaanaya weeye. Literally waa taas awoodda la sheegto ama soft powerka la sheegaa, waxa weeye waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa soft powerka la sheegaa. Sababtaasaa muhiimta qofka muslimkii inuu uu shaqaysto, uu xoroobo, uu ka xoroobo financial burdenka haysta. Ha tusaale idin siinaya, tusaale waxa weeye madaxweynihii hore ee Nigeria ee halkaa ka arkaysaan, Obasanjo la odhan jiray, wuxuu yidhi 1985 bay dowladdiisu qaadatay 5 bilyan, 2000-na 16 bilyan bay maraysay. Lacagtu waxay ku noqotay 28 bilyan. 5 bilyan baa 28 noqday. Bal aduu ka sitay, 5 bilyan baa 28 noqday. Mar uu hadlayay wuxuu yidhi: haddaad i weydiisan adduunka maxaa ugu xun, compound interest waa ribadan adcaaf almudaacafa ee diintu noo sheegtay. Hadhow waad bixinaysaa, ii kordhi, hadhow bixi, dib u dhig, dana kordhi. Marka 28 bilyan waddan aad ku leedahay, dowladda iyo dadka iyo hantida waddanka adigaas kale waxaad un dadka heli kartaa ilaa deyn bay qabaaneen.
Codka sare. Waxaa leeyahay Xasan codkiisa uu gaaban yahay.
Waxaa la sameeyey warbixin ama study lagu sameeyey arrintaa lafteeda. Waxaa sameeyey qolooyinka arkaysaan, Brookings baa. Waxay soo baxday 2005 bay soo baxday. Marka way iska bixiyeen Nigeria markii dambe lacagtaas oo dhan. Laakiin su-aasha waxaan anigu doonaya inay ka warmaan waa hal qodob oo kaliya fahantaan. Maanta waxaan ku siinayaa 100, 100,000 buu kugu noqonayaa. Ribadu waa saas. Milyan baan ku dhiibaya, 100 milyan bay noqonayaan. Saa wayna fahantaan. 1985 lacagtii lagu lahaa intaasay ahayd oo aniga calaamadiyey, 7.8 billion baa lagu lahaa 1985. Maxaa ku xigay? 1985 taariikhda adiga arka, 7.8, 91, 92, 1998, 2004, 30 bilyan bay ku maraysay. Wax kale ma aha, waa dib u dhig, dabeedna aan ku lahaado hadha. Waxa weeye marka waxaa keeni karaa qofku inuu xorriyaddiisa waayo weeye. Waxaa jira waxa loo yaqaano loan sharks, ina maqasheen Asia oo kale, dad badan lacagta ama haya dena iyaga ku lahaanaya. Carabta lagu soo dhoofinaya, shaqey baa lagu leeyahay, waad shaqaynaysaa, kadibna waxa weeye lacagtaan kugu dhoofinay iyo boqolaabkeed baa soo diraysa, haddii kale waa kuwa naqaana meesha laga soo lagu khaarijinaya. Iyagaad u xidhan tahay, awood ma lihid, kama bixi kartid. Loan sharks baa la dhahdaa, waa la isticmaalaa. Marka sababta amaahda ama ribada ay diintu aad dadka wacdi iyo wiciidba uga sheegtay waa waxyaasa ka mid ah. Waayahay, intaa marka soo dhaafno oo ribada ka soo sheekeynay, problemkeeda ka sheekeyno, maanta Islamic economics baa jira, Islamic banking baa jira, financial baa la isticmaalaa, bangiya islaamiya soo baxay, bangiya islaamiya oo shareecada ku shaqeynaya wey. Bangiyada islaamka hata maxay yihiin wey su-aashaan doonaan ka jawaabnaa. Bangiyada islaamka marka hore, bangiyadu maxay yihiin? Bangiyadu waxay bilaabeen 1700 bay bilaabeen taariikhdu markay ahayd. 2000 bay marana, 300 sano iyo dheeraad bay jiraan bangiyada conventionalka. 1700. Cilmiga bangiyada maanta la dhigtaa waa cilmi 300-oo sano wixii laga soo dhaxlay, problemskaas loo xalinayay baa cilmi loo bedelay, tii baa la dhigtaa maanta. Taa markaad ka timaado, bangiyada islaamkii dhowaan bay soo baxeen, 40 sano ayay jiraan bangiyada islaamku. Haddaba maxaa bangiyada islaamka kaga duwan yihiin bangiyada kale? Marka hore waxay aragtaa bangiyadu maxaa tihiin. Hadday ku noqoto dhaqaalahay soo shaqnay, waa dad meel jooga oo baac mushtareeya oo shaqaysanaya oo interaction dhex maraya.
Waxaa soo baxa wax loo yaqaano financial intermediary. Dadka dad baa lacag haya, dadka dad baa lacag u baahan. Dadka lacagta u baahan meel ay ka helaan waxaa la sameeyey financial intermediary, dad u dhexeeya labadii qole, qofkii lacagta hayay iyo qofkii lacagta u baahnaa. Waa bangiyada iyo wixii la halmaalaa, hay-adaha wax maalgeliya oo dhan baa la dhahaa financial intermediary la dhahaa. Wadanba wadanka ka horumarsan yahay waa wadanka financial intermediarygiisu aada u sarreeyo. Soomaaliya kale hadda ma laha, oo wadamada dhaqaaluhu daciifka yaa la dhahaa. Marka financial waa hay-adihii lacagta hayay, waa bangiyadii oo kale. Bangiyadii baa yimi, qoladii lacagtaasi ka soo qaadeen, kuwii lacagta hayay siiyeen, kuwan faa'iida ka qaateen, kuwana in bay siiyeen. Afar buu siiyey, lixna u qaatay, labadaa u dhexeeya ayuu isku maamulaa, labadaasay faa'iidaan. Dadka lacagtooda bay isticmaalaan, ay dadka lacagta u baahan ay siiyaan, faa'iida ka qaataan, iyagana waxbay qaataan. Financial intermediary waa intaas. Okay, haddaba maxay isticmaalaan weeye? Innaga islaam ahaan marka laga hadlayo kontraagyada, waxay u qaybsamaan laba. Waxay u qaybsamaan kontraagyo Ilaahay yidhi idinku dhexdiina isku caawiya oo tabarucaad ah. Waxaa ka mid ah amaahda ka mid ah, waxaa ka mid ah kafaalada, waxaa ka mid ah damaanadda ka mid ah, iyo wixii baac mushtariya ee shaqaynaya ee businesska kontraagya loo sameeyey kale, oo ay ka mid tahay muraabaxada, mushaarikada iyo wixii la halmaala oo dhan. Kontraagyada la isku caawiyo waxaa ka mid ah amaahda iyo kafaalada iyo damaanada. Waxaad odhan kartaa maanta aniga $200 sii, gaadhigiiba halkan parking baan dhigay, dabeedna ma hayo, beritaan ku siinaya, 200 baan ku siinaya. Berito markaad ii timaado waa tan labadii boqol. Kuma odhan karo aniga isii 230, 250 isii kuma odhan karo, waayo diinta xarintay amaahda lagama qaato faa'iido. Ilaah wuxuu yidhi faa'iidada ka qaadan lahayd anaa ajar ku siinaya, ajar anaad iga helaysaa. Sababtaasaad adigu faa'iido u qaadanayn. Haddaad business iyo hawl kale ku jirto, contract gaalaa jira oo ah inaad samayso muraabaxo ama mushaarako, waxa doonto samee, hab loo baac mushtariyaa jira, si gaara loo gala heshiisyadaas. Contract wax kale ma aha, waa heshiis. Taa inaad fahno. Kan wixii laga reebo kafaalada, halkan aan ka soo degay London, waxaa la yidhi London kuma naqanaya, ku kafaalanaya Sheekh Cabdiqaadir baa yidhi. Cabdiqaadir baa birtay igu yidhi 500 sii, aniga kafaalo qaad shalay qoladii kaa reebe. Waa ma aha. Ilahay wuxuu yidhi taana kaa jarsiinaya, faa'iidaa ka qaadan. Marka loanka waxaa la yidhahdaa faa'iido lagama qaato, waa qardun xasan waxaa loo yidhi.
Haweenka waxa ma maqlayaan.
Ma intaan ka qaylo badan?
Haweenka waxa ma maqlayaan.
Waayahay, balada codka aan dalaco.
Hay'adda codka.
Waaye, marka haddaad taa aad fahanteen, qaybta kontragada haddaad fahantaan, kala badh Islamic banka waad fahanteen. Waayahay. Tan waa waxyaalaha wanaaga uu leeyahay Islamic banku, inaanu lahayn ribe iyo waxaas oo dhan. Islamic banka markaa aan ka hadlayno, bangiyada aan islaamka ahayn oo dhan waxaan ugu odhanaya bangiyada ribada, si hadalku inagu fudaado. Bangiyada ribada oo dhami marka aad heshiis la gelayso waxbaa saxeexdaa. Account haddaad furanayso heshiis baad la gelaysaa, meel baad saxeexaysaa weeye. Bangiyadaas oo dhami waxay isticmaalaan contract la isticmaalo, waa contract loan ah, waa deyn. Guri baad ka iibsanaysaa, gaadhaad ka iibsanaysaa, lacag baad ka qaadanaysaa, heshiis baad gelaysaa. Heshiisaad galaysa waa maxay? Waa deyn weeye. Deyntu waa maxay? Waa ka bacay mushtariinta lacagta weeye. Anigu lacag baan ku siinayaa 100, 110 ii soo celi. Ha, 100, 110 ii soo celi. Loanka waxaanu idhi islaamka waa shay laysku caawiyo. Haddaad doonaysa inaan guri ku iibiyo, habka kale oo guriga lagu iibiyo, muraabaxa, mushaaraka. Laakiin habka ugu weyn waxa weeye loan laguma iibiyo guryaha, sababtaasaanu xaaraan ka dhigaysa. Heshiis kasta oo bangiga lala galaa waa heshiis loan ah. Loankuna wax kale ma aha, waa lacag baan ku siiyey, ii soo celi. Ma soo celin kartid, iigu dar boqolkii 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, saasuu kordhisa. Ribadii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam weye. Taas ayaa lagu macaamulaa. Bangiyada islaamka kuma macaamilaan taas. Marka haddaynu u galno maxaa u dhaxeeya bangiyada islaamka iyo bangiyada aan islaamka ahayn ama bangiyada ribada, bangiyada islaamkii waxbay iibsadaan, bangiyada ribadiina loan bay isticmaalaan.
Loanku waa loan contract, waa deyn. Deyn ma qaadan kartid, deyntu waa tabaruc. 200 cc aan ku soo celiyey, haa, laakiin maxaan doonayaan ku iibiyo? Waana isticmaasha wixii lagu baneeyey, ama mushaaraka ha noqoto ama muraabaxa ha noqoto, waxay doonta noqoto, waa iib inaad isticmaasho, contract iiba inaad isticmaasho, sale baa la dhahdaa. Tusaale markaan qaadano, tusaale aan qaadano, tusaale ahaan imika waxaa jira ninka la idhaahdo John Smith. Wuxuu iibsaday guri. Guriga wuxuu ka iibsaday bangiga Barclays, 120,000 ayuu siistay. Bishii wuxuu bixinaya 10,000, sanadna uu kula heshiiyey 120 buu iska bixinaya. Gabadha la idhahdo ina Cosob Warfaa guri way iibsatay, 120, bishii 10 bay bixinaysaa, sanad bay qaadatay, bangiga la idhahdo Rayaan bay ka qaadatay. Macluumaadka aan siiyey magaca mooye soo isku mid maaha. Su-aasha marka waxa weeye, waxyaaluhu way isu ekaan karaan, waana dadka badanka halka confusion gelisay waa taas, oo kana caynkan u sameeya, kana caynkan u sameeya, waa isku mid, waxba ma dhexeeyaan. Ha, laakiin muxuu isticmaalaa baan idhi bangiga contractga lala galay John Smith ee bangiga Barclays la galay waa contract loan ah, loan contract buu la galay. Contractga cusub ee gashay ee bangiga Rayaan la gashayna waa sale contract, waa contract iibsi ah. Macnaheedu waxa weeye bangigii baa soo iibsaday guriga, dee markaasuu ka iibiyey Cusub. Bangigu wuxuu soo siistay 100, deena wuxuu kaa siiyey 120. Iibku wuu cad yahay, faa'iidadu way caddahay, waxa la iibinayana waa wax cad, sanadna waa lagu bixinayaa. Waa kaa bangiga uu soo qaatay ninka John Smith la yidhaahdo, shuqulkuma laha gurigaas bangigu. Waxa weeye waraaquu saxeexay, processka ee maraan sidanay maraan bangiyada ribadii. Qofka application buu buuxiyaa, waa loo process gareeyaa, dabna underwriting baa la sameeyaa, heshiis waa la approve gareeyaa, farta lacagta laga saaraa, lacag baa la siiyaa isaga qofkii hoo waatan 120-kii kun, ama guriga cidduu ka iibsaa loo shubaa. Gurigu kuma jiraba contractgaas. Gurigu wuxuu yahay waxa loo yaqaano collateral charge, waxa la dhaha jira waa waxa weeye waa rahan, waa damaanad. Hadduu John Smith bixin waayo lacagta, gurigan qabsananaa weeye. Laakiin guriga John Smith baa iskale, annaga shuqul kuma lihin. Annaga lacag baan siinay, lacag baan u baahnay, lacag baan bixinay. John Smith ha iibsado dhagax ama guri, isaga u taalla. Marka maxaa kala duwan? Processka kala duwan, waxaa saxiixda baa kala duwan. Waa loan contract. Cosobkee saxiixda waa maxay? Waa sale contract. Bangiga guri soo iibsaday, uu yeeshay, markaasuu sii iibiyey. Waana saa fahantaan. Haddii aad sidaan samaysaan, aad tirahdaan baleeg Cosob iminka labadan tusaale marka qofka loo soo bandhigo, haddaanu detailsa gudaha aan aqoon, dadku waxay odhanayaan waa isku mid. Waana Yuhuuddii wakhtigii Madiina joogtay waxay yidhaahdeen weeye, markuu Ilaahay yidhi ribada joojiya oo isticmaala habkan aan iisoo dejiya, shareecada saxda ah isticmaala oo iibsiga ah. Dabeedna way eegeen labadii sidaa ayn maanta u arkayno, labadan tusaale u arkeen, kan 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 kan. Dana waxay idhahdeen wa qaaluu inama albaycu mithlu riba. Oo muxuu naga waalaya Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa calayhi salatu wasalaam? Bahasha waa isku mid eh. Ilaahay lama murmin, sharaxaaddan iminkaan bixiyey ninkaan iin sheegay lama sheegin. Ilaahay wuxuu yidhi wa axala Allahu albayca wa xarama riba. Dariiqaanaa baneeyey, kanaanaa xaaraantimeeyey. Waa intaas. Taas waa in la fahmaa. Labada dariiq baa iskuma hayn. Maxamed iyo Maxamed waa laba qof bay kala yihiin, magacyadu way isu iman karaan, musamiyaadku waa isku mid bay noqon karaan, laakiin waa kala laba shakhsi. Soo ma Maxamed baa gaadhiga baarka meel khaldhigto la ganaaxay, miyaa Maxamed kale la qabsan karaa? Maxaa u dhaxeeya? Shakhsiyaddooda u dhexaysa. Maxaa u dhexeeya farqiga kontaraaggii ribada iyo kontaraaggii iibka ahaa? Naturekooda u dhexeeya. Midna waa sale contract, midna waa loan contract. Taa waa inaan kala fahno weeye. Wixii loana kama helna faa'iido, Ilaah baa kugu ajarsiinaya. Ta wixii faa'iido miyaad rabta? Haa, guriga inaad kama cimshariso, ka iibso. Faa'iidadu Islaamka xad male. Telefoonkan aan qaadan karaa, deena meesha Nigeria gaas laga soo saaran tegi karaa, London 100 pound baa laga siiyaa, waxaan siin karaa 10,000 oo pound. Cidna faa'iida ay ku qabsan kari mayso. Faa'iida lama xadayn. Waqtigii xadiiska caanka waa naqaan, Nabiga calayhi salatu wasalaam loo yimi suuqa Madiina, waa la yidhi sacaartii way kordhay. Uu yidhi aniga inaan suuqa sicirkiisa jiro lama soo dirin.
Laakiin waxaa la diidaya waa maxay? Exploitation, inaad ummadda aad ka faa'iidaystaa la diidaya. Meel baan imid London oo bariis ka go'an yahay. Marka bariisaan keenay, waxaa la siiyaa 50kii kiilo £100. Waxaan idinka siinayaa 5,000 baan idinka siinayaa. Dadkina bariis waa wax la cuno, basic foods ka mid ah. Taasoo kale baa la diidayaa inaad soo fahanto. Haddaynu tusaalaha aan fahnay, markaa maxaa u dhexeeya bangiyada islaamiga iyo bangiyada ribada? Maxaa u dhexeeya? Ka ugu horeeya waa maxay? Contract-aad gelayso, midna waa contract amaaha, midna waa contract iiba, waxbaad kala iibsateen. Taa mayn fahnay. Ta ku xigtaa waxa weeye real assets. Bangiga islaamkii hanti buu soo iibsadaa, laakiin bangiga ribadii real asset ma soo iibsanayo, waa lacag. Lacagtan iiga soo saar hoo, lacag baan ku siiya, lacagii soo celi. Asset ku iibsan ama ha ku iibsan, 100 milyan baan ku siinayaa, adiga ii soo celi 120 milyan, lacag baan ku siiyey anigu, laakiin waa real asset. Labada maxaa u dhexeeya? Waa hanti la arko oo la taabanayo. Markay dhibaatadu dhacdo, berigii dhibada financial crisisku ay dhaceen, bangiyada islaamkii aada umay luxin financial crisiska dhacay caalamka, way ka gelgisheen baad odhan kartaa. Laakiin bangiyada ribadii way ku dhacday badankooda, in badanoo dhibaata ka gaadhay. Markaasoo kalaa real asset weeye, waa guriganan iibiya, dee gurigu uu joogaa. Marka amaah bixiyo, aad lacagtiina isticmaashay, ay hawada raacday, maxaad haysaa? 100 milyan waa lagaa doonayaa, faa'iidina way ku raacsan tahay, waxaad ku bixisana garamaysid, xageed ka keenaysaa, maxay gashay? Marka real assets buu Islamic banku la dhiilgarayaa, alaab buu ku soo iibinaya, kanuu ku iibinaya. Ta ku xigta ee saddexaad oo u dhexaysa bangiyada islaamka iyo bangiyada aan islaamka ahayn waa ownership. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: waxaanad lahayn ma iibin kartid. Markaad wax iibinayso waa inaad leedahay. Foonkan haddaan anigu aan leeyahay waan iibin karaa. Marka bangigu sababtu wax u iibsanaya waa kaas. Iibsigu wuxuu keenaya ownership, inaad wixii aad lahaato. Soo iibso, dabeedna iibi. Gaariga waa la soo iibinaya, dana waa lagaa iibinaya. Waayo bangigu waxaanu lahayn kaama iibin karo shareecada. Laakiin no ownership is required. Bangiyada ribadii ownershipka issue iyaga maaha, lacagtooda ayaa lacag kula dhilgaraya. Taa haddaad fahanteen, bangiyada islaamku wixii waa inay productive sectorka ay gashaa, productive sectorska waa inay gashaa, unproductive sectorska geli karta dhinaca kale. Sabab waa maxay? Qamaarku imika muxuu soo saaraa? Marka hore productive sectorka waxa weeye waa wixii wax soo saaree weeye. Economigu waa qayb wax soo saarka, warshadihii, beerihii, cuntadii, shaygu in wax soo saaro, macallimiintii jaamacadda, ardaydii, waxbaa la soo saaraya, ama service ha noqoto, wax soo saar weynu jiraa. Sababtaas haddaanad beertaada aad falanayn, islaamku wuu kaa qaadi karaa beertaada, cid falanaysaa la siinaya. Waxa la doonaya wax soo saaraan, lama ogola wax meel iska fadhiya. Waxaa la doonaya suuqu inay taxaruk sameeyo. Sababtaas nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi caruurtiina, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam agoonta, buu yidhi, lacagtooda ugu shaqeeya buu yidhi, si aanay sekadu uga dhameen dinka sekadaa cunaysa. Waa inay lacagtu ay shaqaysa ee wareegta weeye. Wareega lacagtu ay wareegto ayaa wuxuu keenaa suuqa inuu dhaqaaqo. Oo waxaanay reer galbeedka ekonomiyada ugu yeedhaan multiplier effect bay samaysaa. Suuqa hadduu u baahan yahay 10 milyan, milyan bay dowladda gelinaysaa, inta kale suuqaa sameeya. Ha oo waxaad arkaysaan iminka Ingiriiska iyo Maraykan markay dhibaato dhaqaalo ka dhacday, waxaan loo yaqaano stimulus package-ka ama quantitative easing ama QE la dhaha ee suuqa lacagta la gelinayo, waa suuq inuu dhaqaaqa la doonayo, taxarukaa sameeyo. Saasa lacagta loo geliyaa. Lacagta lama fadhiisiiyo, lacagta guryaha laguma hayo, waa in la geeyaa meelaha lacagtu in ay shaqaysaa. Beerta waa inay wax soo saarta. Sababtaasa beerta lagala wareegaya under Islamic rule haddii aanad beerta falanayn, mudda lagu qabanaya. Waqtiga Cumar bin Khadaab way dhacday. Marka waa inay wax soo saarto, lacagtu inay iska fadhido lama ogola. Waxa dhan ee laga hadlo ee la dhahdo consumption theory-ga ama nadariyat alistihlaag, qofku muxuu isticmaalaa? Qofku wuxuu isticmaalaa waa adiga mushaarka qaadato, income-ka kusoo gala waa I, soo ma? Income I bay ka taagan tahay. Waxa ku soo gala. Waxa kale aad haysto waa maxay? Waa wixii aad save garaysatay, saving waa S. Maanta waxaad isticmaali karto waa waxa ku soo gala mushaharka. £2,000 baan qaataa, 2,000 oo waan save garaystay, 4,000 baan isticmaali karaa. 4,000 wax ka badan miyaa isticmaali kartaa? Waa maya. Sababtaasaa keentay inay dowladdu ay lacag bixiso. Ninka dhan ee loo yaqaano ee Keynes ee economiska ah Markii 1933 ee dhacday World Depressionku dhacay ee Maraykanka ku dhacday, ee qofka doonaya roodhi inuu iibsada ee kaaryoon ah inuu ku jiido lacaga, wuxuu keenay inuu ID iyo ST wuxuu ku daray G. G-guna waa dowladda, government. Qofku wuxuu wax ka keeni karaa waxa la dhaho waa incomekiisa iyo savingka. Nadarat alistihlaak ama consumption theory intaas buu ka hadlaa. Wuxuu keeni karaa waa G. G-du waxa weeye dowladdu inay lacag siiso. Macnaheedu waxa weeye inay lacagta ay dhaqaaqdo. Dowladdu markay lacag siiso, qofku waxbuu iibsanaya. Markuu qofku wax iibsado, kambanida wax iibinaya waxbay soo saarayaan, wixii baa qaaliyoobaya, dad badan bay hire gareynayaan. Marka dad la hire gareeyo, dadkan iyagana way isticmaalayaan. Marka qofka la hire gareeyo, gurigii iska bedelaya, carruurtii meel diraya, fasaxyuu baxdaya, diyaaradihii iyo service iyo hoteeladii iyo hospitality industry-ga kacaya, dhaqaalo saas ku kaca. Sababta lacagta loogu shubo markasta dhaqaalaha waa sidaas, waa theorygaasi ku salaysan tahay. Innaga islaamkeena haddaad eegto, ka waran innaga theorygu waa dhowaan. Innaga intaas oo sano, 1400 dheeraad soor ayay consumption theoryga wax sheegay ku yaaleen qur-aankeena. Markuu Ilaahay leeyahay dadka aqniyada ka qaada lacagtooda oo siiya fuqarada, maxaa lagu cileeyey? Si aanay ugu noqon duulatan bayna alaqniyaa, si aanay ugu dhex wareegin dadka aqniyada wax haysta. Waa inay wax wareegaan baa loo baahan yahay. Circulation of money waa muhiim, dhaqaaluhu inuu shaqeeyo. Sababtaasaa Nabi Maxamed alai slam leeyahay agoonta caruurtooda ugu shaqeeya lacagtooda. Ha, sababtaasa looga qaaday qofka beerta aan falin. Productive, qofku inuu meel fadhiyo lama baahna, inuu wax soo saaro loo baahan yahay, uu waqtiga ka faa'iideeyo, ummadda uga faa'iideeyo. Wax soo saar hadaanu jirin, wax badan lama samayn karo. Ummaddu inay wax soo saarto, wax la soo baxdaa muhiim. Marka economic Islamic bank muxuu sameynayaa? Wuxuu waxgelinayaa productive sectors wax gelinaya. Marka iskuullada, macallimiinta, warshadaha, wax kasta wax soo saaraya. Waxaanu gelinaya meelaha diintu inaga mamnuucday ee maxaya qamaarka kale. Qamaarka muxuu soo saaraa? Wax ma soo saaro. Iska daa, maanta financial industryga intiisa badan waxay ku salaysan tahayba nooc min alqamaara, betting. Contractyada loo yaqaano derivative waa maxay? Waa betting. Waxa weeye waxaas way kacayaan, haddii kaco intaasaan ku siinaya, waxaasna hoos buu dhacaya, haddii hoos dhacaan intaasaan siinaysaa. Anaa iibsanaya waxaad siiso, saliid baan iibsanaya, saliidu hadday dhacdo wuxuun ku badgaranayaaba saliiddaadu inuu dhacdo. Waa imika guriga idhahdaa, guriga iibsato inuu gubto ayaan ku badgaranaya, haddii gubtana lacag ku helaya. Waxaan jeclaya inaan guriga gubto. Waa saas weeye realityga soo shaqeeyaan, qofka dhex gala aad u garanaya. Marka waa waxaan waxyaalo badan oo derivative contract loo yaqaano waxay ku salaysan yihiin weye. Marka waa productive sectorsku waa muhiim. Waxaan consumptionka u sheegaynaa inay wax wareegaan, uu qofku shaqeeyo, uu maruqiso maalo. Maxaa ugu fiican risiq? Waxa gacantaada kula soo baxdo, shaqee, wax soo saar, fikir, IP, intellectual property. Qofka lama ogola inuu meel iska fadhiyo. Islaamka wax u tari maysid dunidan dusheeda haddaanaad wax ku soo kordhinayn, dunida dheeraad ba ku tahay. In lam tasid calayha shay-an fa anta saayidun calayha. Inuu qofku u banee culayska dunida ku hayso ka qaad, qofka loo banee si opportunity-ga. Marka bangiyada islaamka waxaan leenahay productive sectorka ay wax geliyaan, kuwana wax ma geliyaan. Sinimaha lacag lama siin karo, bangiga islaamka sinimaha lacag siin maayo. Wix allaale wixii diintu sheegtay inay dhib kugu hayaan oo dhan ee tiriyaan la sameyn ma sameynayo. Waxaad ogaatay wixii dhib laguri iska ilaali, dhib bay kugu hayaan. Wixii laguri samee oo wax adiga ku dana. Sigaarka oo kale lacag ma siinayaan, sinima oo kale lacag ma siinayaan, khamriga oo kale, wixii la xaaraantimo o dhan lacag lama gelinayo. Waxaa ku xiga number 5, risk participation. Maxaa u dhexeeya bangiyada islaamka iyo bangiyada aan ribada? Adiga risk participation, wixii khatarta kaaga iman karta financially way kula qaybsanayaan, waayo waa waxbay lahaanayaan iyaguna, waa kun wax soo iibsanaya, assetki isagaa leh, qiimahaa dhici kara, hoos buu dhici karaa. Marka riskiga bar kula qaatay. Bangiyada ribada sababtaa awgeed baabay aanay assetka u iibsanayn, ay ku leeyihin guriga adigu seego, adigu anaga lacag ku amaahinana. Ha, ma doonayaan. Taas lixaad ee u dhexeysa waa maxay? Waa processka ay marayso arrintani. Processka ay marayso waxa weeye kow, iminka waxaan idhahaa halkan processka ay martay waa documentationka laga hadlaya. Maxaa saxiixday adiga? Sale contract. Bangiga ribaduna maxay sameeyaan? Waa loan contract. Labadaa process baa kala duwan habka loo marayo. Dadku markay isku khaldaan, wallahi sidii tusaale aan soo sheegay, dee wuxuba waa isku mide, processka u dhexeeya. Cos Warfaa bangiga guriga qaadatay, Jones bi guriga qaatay, intuba dusha way isaga eegayeen, laakiin waa processka. Processka si aad loogu fahmo haddaba, hilibka xalaasheen cunno Iyo hilibka McDonaldka hayaan xalaasha ahayn ee McDonaldka iibinayo, soo labada hilib maaha, labada waa chicken, soo maaha? Maxaa u dhexeeya? Kana processkaasa u dhexeeya, waa process. Arinku yaan idin dhaafin. Waxaa jira wax badan oo isu eeg, sida xadiiska lagu sheegay, xalaashii oo cadday, xaaraantuna oo cadday, laakiin wax badan isu eeg baa jira. Marka iyay kaa fakan, waana aad ula socotaa. Ta ku xigta waxa weeye islaamka, bangiyada islaamkii in la faa'iido waa sax, laakiin maaha goalka kaliya ee loo ay u socdaan. Number seven, one of the goals buu noqon karaa. Bangigu inuu faa'iido wuu rabaa, laakiin maaha faa'iido, waa faa'iido xalaal uu rabaa. Ha xaaraan baan ku hayba ka faa'iidaysaa, bangigu islaamka ma yeelayo. Laakiin goalka bangiyada ribadii maximization of profit, taasaa ii daran, meel iigu tus weeye. Maanta intaas dealka intaa ma ka helaya 100, laba, saddex, afar, sharciga la jebinaya hala jebiyo, aniga intaa ma ka helaya. Xalaali xaaraama kala lahayo marka hore. Number eight waa maxay? Waxaa suurtagal ah extension welfare programmeska. Iminka sakada iyo waqafka aad buu dunida u shaqeeyaa, weliba waqafku aad buu shaqeeyaa intay soo baxeen bangiyada islaamigu. Bangiyada ribadu waa self interest, laakiin kani wuxuu xoojinayaa hay'adihii kale xoojinaya ee loogu talagalay dadka daciifka in wax loogu talagalay ee welfare programka loogu talagalay. Waqafka iyo waxaa xoojinaya iyo sakada. Haddii waqafka iyo sakada si fiican loo dhiso, ma jirayso cid faqiira oo ka cabantamaysa inay ama ay basic needska aan haysan islaamka. Marka hore bangiyada islaamka iyo bangiyada ribada inta u dhexaysa ugu waaweyn, wax badan baa u dhexeeya. Waa laba dariiq, midna Ilaahay baa sharciyeeyey, midna Ilaahay baa xaaraantimeeyey. Inta ma isla fahnay? Si fiican ma fahantintaa? Waxaa ku xiga haddaba su'aal kaloo timaada: maxay bangiyada islaamka uga qaalisan yihiin bangiyada kale? Tusaalihii aan siiyey ee Cusub Abra waan fududeeyey, laakiin waxaa laga yaabaa inaad bixiso adigu bangiga faa'iidaa siinaysa inay ka banaato oo aad in badan siin karto. Maxaa keena bangiyada islaamka inay ka qaalisan yihiin bangiyada ribada? Marka tanaa keenta. Togorta waxa weeye transactionkan ay qaadanayaan ee keenaya in ay real asset ay sameeyaan, ay u baahan yihiin hanti la helo ayaa keenaysa. Processka ay maraan kan lama baahna, kan waa amaahun buu ku dhiibaya, uma baahnaa waraaqo iyo sharci dheeraada. Halkan waraaqo iyo sharci dheeraadaa jira, looyaro dheeraadaa jira, sidaan soo arki doono. Number two waa lahaanshiyaha. Banka islaamka alaab buu soo iibsanaya, markaasuu kaa iibinaya. Banka ribadii alaab kaa iibin maayo, lacag buu ku siinaya, way fududahay. Waa ka labada u dhexeeya. Alaabta uu soo iibsanaya transaction cost baa jiraya, soo maa? Halka kan transaction cost ma laha dhinac marka eegto. Soo guri muu soo iibsan, looyaradii iyo feegii wixii xidhayay ma jiraan xaggan. Kan uu jiraya marka uu ka yar qaalisnaanaya sidaa awgeed. Number three, alaab buu soo qaadanaya. Alaabtu soo qaado, waxaa tiri intaasoo boqoloo kun oo computer ii keen, 200oo gaadhaan kaa iibsaday ii keen. Halkee lagu haynaya? Ilaa gaadhiga markuu kuu dhiibo ayuuma adigu la wareegtay. Inta ka hore isagaas ka xuma. Waa inuu gaadhiga kuu keeno, ku wareejiyo, waa inuu soo iibsado, inuu meel dhiga, waa in degada lagu rogaa. Waxaasoo dhan iyaa ka mas'uula? Kharashkaas oo dhan bay bixiyaan. Bangiyada ribada not required, assetkaba shuqul kuma lahaba, unless wixii inta lacag bixin weydo confiscation lagaga sameeyo, lagaa qaato mooye, shuqul kuma lahaba. Number four, haddii customerku uu cancelo alaabtii, bangiyadu alaabta waa inay iibiyaan waqtiga market priceka inay ku iibiyaan, ama mar suuqa hoos u dhacay, lacag baa ka lunta. Bangiyada ribadii alaabba ma iibiyaanba, marka way ka janaantay. Number shan, qofka ay wax ka iibinayaan waxa laga yaabaa inuu lacagtiiba uu dhibaato ku keeno, qofkii la waayaba aayar siduu u joogay, ma garanaysaa? Waayo qofkii ayaa isaga ayaa la macaamilaya shakhsiga ahaa caadiga ahaa. Bangiyada islaam, bangiyada ribada ah maxay sameeyaan? Looma baahnaba, waayo waa insured buu galay isagu, qofkiiba uma bahnaanaysid. Lamber lix, maxaa keena bangiyada islamka inay ka qaalisan yihiin bangiyada ribada? Contractgii delay baa ku dhici kara. Hadduu delay ku dhaco kama qaadan karaan, ma saari karaan ganaax unnecessary iyo lacag dheeraada, waayo ribay noqonayso, xaaraan bay noqonayso. Halkan penalties baa ku furaya bangiyada ribada. Bangiyada islaamkii haddii lacagta aad payment gaadhaan iibsaday, gaadhigii bishan lacagtii baan bixin kari waayo, bishii aan bixinayay, bangiga islaamka muxuu samayn karaa? Waxba. Aayad qur'aan aad meeshan taagan, hadduu qofkaanu bixin kareen uu daacad yahay, Ma fahantay? Waa in la sugaa. Hadduu duu cusra uu yahay, fanadiratu ilaa maysarati, waanaad sugtaa. Halkan maya, laguma sugayo, penalty lagaa qaadayaa, 3 bilood kadibna alaabta lagala wareegaya. Weli mararka qaarkood waa la xaraashaya, waxna ku soo noqon maayaan. Sababtaa awgeed uu ka qaalisan yahay bangiyada islaamka. Bangiyada number 8, default, qofkii lacagtii ula tegaya. Dadka muslimiintu maaha 100% qofkii inaanu hagaagsaneyn ba laga yaaba, waxbaad u dhiibisa inuu la goosto laga yaaba. Sababtaasa dadka ugu waaweyn ee bangiyada dhaleeceya islaamka, nin baa la dhahaa Timakuran la dhahdaa, waxyaaluhu ka andaconaya waxaa ka mid ah muslimiintu marka hore waa inay gaadhaa inay naftooda conscious meel soo gaa, moral kooda uu aada u sareeya. Alaab baad u dhiibisa ula baxsanaya. Wuxuu qofka islaamka shakhsiyadiisa waa in la dhisay intan bangiga islaamka aan la sameeyo, waa in shakhsiyadiisa la dhisaa. Marka la gaadho meel wada fiican, marka waa in la sameeyaa. Marka tanoo kale ima mayso, waayo qofka islaamka ee waxaanu lahayn qaadanaya waa kee? Waa ma jirayso, laakiin maanta way dhacdaa. Marka wixii baa iska hor imanaya weeye ku leeyahay. Qofka marka hore iimaankiisa waa in la dhisaa. Number 9, bangiga shuruucda bangiyada marka la dabaqayo, ama reer galbeed hala joogo ama wadda muslimiinta hala joogo, looma eegayo bangi yar iyo bangi weyn. Bangiga Barclays waa bangi aad weyn, HSBC waa bangi aad weyn. Bangiyada islaamku waa bangiyo yaryar. Haddii shuruuc looga baahan yahay ilaa 10 shay ah, ama yarow ama weynow, 10-ka shay waa laga rabaa. 10-ka shay waxay kalifayaan lacag ilaa 100 milyana, ama yarow ama weynow waa lagaa rabaa. Sababta ogeed costka bangiga lagu rangaranaya ayaa qaalisan oo aan loo eegeyn inuu yar yahay iyo inuu weyn yahay. Bunuugta islaamkuna waa bunuug aad wada yaryar. Sidaa ogeed halkaasna markaa inay lacagtooda ay qaaligareeyaan bay noqotay. Number 10, bangiyada islaamka waxay isticmaalaan shareeca loo baahan yahay. Shareeca micnaheedu waxa weeye waa in dad culamaa oo waxaan yaqaanaa loo bandhigaa, waa in wixii shareecadii la baadhaa, waa in loo sheegaa. Waa additional cost, waa kharash dheeraadka. Bangiyada ribadu shareeca ma isticmaalaan? Maya, waa bangiya ribada, shareeca ma isticmaalaan. Halkaasna waxaa ka timi additional cost baa ka timi. Waxaa ka mid ah number 11, shareeca audit bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah shareeca compliant bay leeyihiin, shareeca department bay leeyihiin. Intaasoo qof baa ka shaqeysa. Kharashkaas dhan waxuu ka soo baxaya. Waa inaa alaabtaad iibsa aad saarta, maan ahayn? Saasay uga qaalisan yihiin bangiyada islaamka, ay uga qaalisan yihiin. Legal serviceska iyo clientska iyo lawyerska oo dhan baa ku jira. Waxaas oo dhan marka la isku daro waxay keentaa bangiyada islaamka inay ka qaalisan yihiin bangiyada aan islaamka ahayn. Inta ma fahantay? Waxaas oo dhan bangiyada ribada loogama baahno. Taasoo ku qortay no sharia requirement, no requirement from riba banks, no requirement from riba banks. Amuuraha ma laha weeye. Marka waxay noqonaysaa bangi islaama haddaa aan rabo waan u huraa lacagteeda weeye. Xalaal baan rabaa, xalaal ba iibsa. Xalaal iyo xaaraan hadday ku noqoto, keebaad iibsanaysaa?
Xalaal.
Waynu odhan karnaa xalaal baan iibsanaya, laakiin waanaad ka run sheegtaa markaa. Marka haddii bangigii gurigaygii, hadduu John Smith uu gurigii 120 uu ku iibsado, bangigu 20 faa'iido qaatay, bangiga islaamkuna uu qaato 140, 40 faa'iidaa, waa keebaa jaban? The Barclays baa jaban. Barclays ku yaacna miyaa? Ma aha, because waxa qaaligareeyey waanaad fahantay. Maxaa qaaligareeyey? Waxaan oo dhan baa ugu wacan. Maaha qaali. Dad baa waxay ku andacodaan bangiyada islaamka waa qaali. Markaa hee, ma xaaraan baa? Lama odhan karo. Shayga hadduu qaali, waxaan idhi telefoonkan £100 10,000 waan siin karaa. Limit ma laha profitka la qaata, laakiin waa inuu reasonable yahay ayaa loo baahan yahay. Marka waa in ogaata cawaamilka keenay bangiyada ribadii inay qaaligaroobaan waa maxay yihiin. Waxaasoo dhan baa keenay. Marka hore maxaa u dhexeeya? Isku mid maaha. Marka confusion inuu qofka ka galo maaha bangiyada isku midkooda, wixii u dhexeeya waan soo sheegnay. Confusion inuu kaa galo maxay bangiyadana u qaalisan yihiinna maaha, sababtaasay u qaalisan yihiin. Adiga at the end of the day waad ka tegaysaa dunida. Maxaa rabtaa? Inuu Ilaahay ku barakeeyo xoolahaaga iyo ubadkaaga iyo waqtigaaga iyo janaad rabta adiga. Macnaheedii maaha wax kasta halaag. Dunidana waa inaad nolol fiican ku noolaataa. Yes, haddaanay diintaadu dunidan waxba kugu tarayn, aakhira waxba ku tari mayso. Maaha un aakhiro halkan aan ku dhinto aakhira noolaanaya maaha. Dunidana waa inaad nolol fiican ku noolaataa, aakhirana jannat naciim inaad gashaan la dumaayo. Marka sidaad ugu noolaan karta waa inaad u shaqaysaa waxaan haddaba, waa inaad fahansan tahay. Haddii aanad awoodin, Ilaahay weydiiso inuu kaa xoreeyo, laakiin maaha waxaan ku dhacayaa ribo. Marka waxaan doonayaa waxyaalo badan su'aalaha inaan kaga jawaabno. Marka su'aalaha ayaynu kaga jawaabi doonaa inta soo hadhay.